Magaca Eebbe yaan ku bilaabaynaa ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista. Dagaalkii Jigjiga oo Xabashida lagaga gol roonaaday markuu dhacay, gadaalkiisii ayaa boqorka Xabashada oo ahaa Minilik talo Ingiriiska u soo jeediyey oo wuxuu yidhi: "Waxaan ku talinayaa in dowladda Xabashida iyo dowladda Ingiriisku wadajir col u qalqaaliyeen si loola dagaalamo nimankaa fallaagada noqday oo wadaadka waalani wato, intayan dunida kharribin." Taladii Minilig Ingiriiska u soo jeediyey oo aanu soo xiganay waa tan.
In the meantime, the Negusa Negust, King of Kings, the Emperor Menelik, more correctly styled Conquering Lion of the tribe of Judah, Menelik II, the elect of God, King of Kings of Ethiopia, had proposed a combined movement of British and Abyssinian forces against the Mullah, and in November it was decided to raise a levy of 1,000 Somalis, including the mounted companies, with British officers, under Captain Local Lieutenant Colonel E. J. E. Swain, Indian Army, to cooperate with the Abyssinians. The plan was that the Abyssinians should drive the Mullah from the Ogaden, while our force would attack him from Burao, should he retreat to Buhoodle in accordance with expectations. Thus, preparations were begun for the first expedition against Somaliland's turbulent Mullah.
Hadalkaas waxaa af Soomaali loogu tarjami karaa sida tan. Markay arrintii saas ahayd, boqorkii boqorrada Itoobiya Embarador Menelik Labaad oo badanaaba la yidhaahdo libaaxii guusha ee qabiilka Juuda kuu Ilaah doortay wuxuu soo jeediyey in la dhiso ciidan ka kooban Ingiriis iyo Xabashi oo ka hortaga wadaadkaas. Bishii Nofembar waxaa lagu taliyey in la abuuro ciidan 1000 nin oo Soomaali ah ka kooban oo ay ka mid yihiin laba cuntub oo fardooley iyo rakuubley ah, ayna u taliyaan saraakiil Ingiriis oo uu madax u yahay dhamme, meeshaanse u ah gaashaanle sare E. G. Swain oo ka tirsan ciidamada hubka sida ee Hindiya oo ay iskaashadaan Xabashida. Taladu waxay ahayd inay ciidamada Xabashidu sayidka ka oryaan Ogaadeenya, ciidamadayaduna ka weeraraan xagga Burco hadduu u boqdo dhinaca Buuhoodle sida laga filayo. Sidaasaa lagu tabaabulsheeyey colkii ugu horreeyey ee lagu saaro wadaadka Soomaaliyeed ee macangaga ah. Ingiriisku intaanu taladii Minilig soo jeediyey jawaab ka bixin ayuu bishii Sebtembar 1900 waraaq Sayid Maxamed ka helay digniin ah, taasoo uu ku leeyahay: "Dalkayga nooga guura oo dalkiinnii u kaca ama waa idin la dagaalamaynaa ee ogaada." Taasina Ingiriiska waxay gelisay welwel iyo cabsi oo weligood waxay ka baqaayeen in wadaadku noqdo wadaadkii Suudaan ka kacay oo kaleeto Sheekh Maxamed Almahdi. Waraaqdii sayidku dirayna waa tan.
From Mohammed bin Abdullah Hassan to the English. This is to inform you that you have done whatever you have desired. You have oppressed our ancient religion without cause. Further, to inform you that whatever people obey you, they are liars and slanderers. Further, to inform you that Mohammed, your Wakil, came to ask from us our arms, and we, therefore, send you this letter. Now choose for yourselves. If you want war, we accept it, but if you want peace, pay the fine. This and salams.
Iyadii oo af Soomaali ahna waa tan. Waxay ka timid sayidkii, waxayna ku socotaa Ingiriis. Waxaan ku ogeysiinayaa in aad wax kasta oo aad rabteen samayseen, diintaydii qadiimka ahaydna waad cadaadiseen sabab la'aan. Teeda kale, waxaan idin ogeysiinayaa may dadka idin raacsani yihiin beenaalayaal iyo fidmad wadayaal. Waxaan kaloo ku ogeysiinayaa in uu caaqilkiinnii Maxamed noo yimi isagoona weydiisanaya hubkayaga. Sidaa daraaddeed annaguna warqadan baannu kuu soo dirnay. Haddaba kala doorta, haddaad dagaal doonaysaan, waannu oggolnahay, laakiin haddaad nabad doonaysid sado bixi. Intaas iyo nabadgelyo. Shirqoolkii Gurdumi. Dadku wuxuu ahaa reer guuraa roobku u taliyo oo hadba meeshii naq leh ama deegaantu u badato u guura, sidaasoo kale ayaa dariiqaduna u guuri jirtay. Iyadoo la yaal balliga Guraati ayaa waxaa xujoobay sida la leeyahay iyagiyo ku allahooda nin la odhan jiray Shide Dhabarjile oo ragga madaxdaa ka mid ahaa, waana la dilay. Dilkiisana waxaa sabab u ahaa markuu sayidku hubsaday inuu Daraawiish xoog leh haysto ama arkay sida yaabka leh oo loo raacsan yahay ama dariiqada Saalixiya loo qaatay, ayuu intuu kala batay culimmadii iyo raggii madaxda ahaa isugu yeedhay oo wuxuu ku yidhi: "Waxaa laydinka doonayaa in nin weliba beeshuu madaxda ka ahaa soo raro oo dariiqada keeno."
Inkastoo taasi arrin culus ahayd, haddana rag baa yeelay, ragga badankiisiina waa diiday. Waxaa la weriyey Shide Dhabarjilic oo sheekadiisu gadaal ku iman doonto inuu ka mid ahaa raggii taladaas si caddaan ah u diiday, dilkiisiina iyadaa sabab u ahayd. Dabadeed sayidku wuxuu guddoomiyey in ninkaas la dilo, hase ahaatee waxaa loo dilay si qaabdaran oo laga jirnaxo. Oo waa sidee? Inta markii hore xabad lagu dhuftay ayaa meydkiisii fardo lagu tunsiiyey. Dabadeedna qoobkii fardaha ayaa hilibkiisii googooyey. Iyadoo ninkaas dilkiisii laga xun yahay, hase yeeshee la qabo in diintu dishay, ayaa sir qabiil ku lug lihi sayidka ka fakatay. Inkastoo sheekadu isku mid tahay, haddana weriyaashii waxay ku kala bayreen sidii arrintu u dhacday. Ragga taariikhda weriye qaarkood waxay yidhaahdeen sayidka ayaa shir u qabtay dadkuu ka dhashay, waxaana la fadhiistay dundun hoosteed, wuxuuna yidhi, shirkan nin aan Xaliimo Geri iyo Sheekh Baahilaawe iska dhaleen mooyee nin kale caawa yuu imaan. Markii shirkii la fadhiistay ayuu wuxuu yidhi, warshida Dhabarjile Xasan Jiijiile mow aargalaa? Waxaa la yidhi, sayidii haa. Kolkaasuu wuxuu yidhi, war nin aan buti ahayni meesha ma joogaa? Bal nin walbowba ninka ku xiga eeg. Haddii lays wada eegayna, waxaa la yidhi, sayidii waxaa inala fadhiya Duux Warsame, oo weligiisba ahaa nin inaga mid ah. Sayidkii wuxuu yidhi, wixii caawa meesha lagaga hadlaa waa ballan Ilaah, ninkii sheegaana ballankii Ilaah buu furay. Dhuux Warsame waxaa laga wariyey wixii habeenkaa meeshaa lagaga hadlay Shide Dhabarjilic Xasan Jiijiile ma u aargalaa, oo ballanka ka horreeyey maahee inta kale aboor baa iga jeexi kara. Waxay ku dareen hadalkii wuxuu u sheegay Xuseen Iljeex, Xuseen Xirsi Dalal. Rag kalena waxay weriyeen sidaas si ka duwan oo waxay yidhaahdeen sayidka oo faras la yidhaahdo Caynab Sonkor la daba taxaabayo, koox jifidiisa ayna la socoto oo aan filayn in hadalkiisa cid kale maqlayso ayuu wuxuu yidhi, warshide Dhabarjile Xasan Jiijiile ma u aargalaa? Isla markaa waxaa gadaalkiisa taagan, hadalkana maqlaaya Xuseen Xirsi Dalal Iljeex. Sayidkii intuu naxay ayuu wuxuu yidhi, Xuseen, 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 10 faras iyo 100 baa xalay barkinka kuugu soo baxay ee ha qaadan aqoon waayin. Bal Caynab Sonkor ama qaac guddoon, sagaalkii kalena ha qaadan waayin. Markaa kadibna fadhiyo badan buu la qaatay si aanu warkaas u sheegin, wuxuuna ku dadaalay inuu Xuseen xoolo ku qanciyo, hase ahaatee Xuseen ma yeelin, hadalkiina ma qarin ee wuxuu u sheegay rag Shide ay ilmo adeer ahaayeen, taasina waxay dhalisay aamin ka bax. Iyadoo hurgumooyin badan oo taasi ka mid tahay la qabo, dabkii iyo faraskii hore loogala wareegayna laga qoomamaynayo, ayaa nin la odhan jiray Xasan Bidde Khalaf Dalal oo ragga madaxda ah ka mid ahaa, sidiisana nin karmeed ahaa, habeenkii oo dhan loox qur'aan ku dhigayey. Subaxdii baa looxii oo khadii qoyan tahay wiil Sayid Maxamed dhalay sacabka mariyey oo qur'aankii ka baabi'iyey. Markaasaa Xasan intuu carooday wiilkii dhirbaaxo ku dhiftay. Markaasuu wiilkii sida kubadda u duulay. Sayidkii markuu qaaqdii maqlay ayuu intuu aqalkii ka soo booday wuxuu yidhi, war yaa wiilka dilay? Markaasaa dadkii qur'aanka dhiganayay oo boqolaal kor u dhaafay dhammaan waxay yidhaahdeen, sayidii Xasan Biddaa dilay. Kolkaasuu aqalkiisii dib ugu laabtay. Waxaa la weriyey Xasan Bidde intuu kacay oo aqalkiisii tegey ayuu jiifsaday. Hase ahaatee saacad dabadeed ayaa waxa u tegey Axmed Xasan Yuusuf oo wuxuu ku yidhi, waaryaa ma og tahay inaad saaka xujowday? Wuxuu yidhi, waan ogahay, maxaanse yeelaa? Markaasaa Axmed wuxuu yidhi, warkacoo isxujo furfur, dabadeedna aan tashanno. Rag xaajo ma maarayn waayo ee Xasan intuu kacay ayuu marada dacalkeeda wuxuu ku qaatay guntiin saanad ah oo wuxuu la wareegay oodii aqalka sayidka ku meersanayd. Waxaa la yidhi Sayid Maxamed fardaha waa ka arag dheeraa. Wuxuu arkay Xasan oo marada dacalkeeda wax ku sida oo oodda la meeraya. Markaasuu wax u sheegay lama yaqaanee, intuu af labadii yeeray wuxuu yidhi, war ninka gaarka ahow, Xasan Bidde ii soo daa. Markaasuu ka wareegay. Waxaa la yidhi kolkuu Xasan aqalkii soo galay ayaa sayidkii wixii marada ugu guntanaa ku booday oo wuxuu ku yidhi, war maandhow ma saanadba? Wuxuu yidhi, sayidii haa. Wuxuu yidhi, maandhow ma qorigii baad waagii dhoweyd ka reebtay? Xasan wuxuu yidhi, sayidii maya ee nin gabar annaga ah qaba ayaa adari iiga soo dhiibay oo xalay baa la ii keenay.
Markaasna sayidkii dhowr goor wuxuu ku noqnoqday, "Cimrigaaga Allaha dheereeyo, cimrigaaga Allaha dheereeyo, war maandhow bahasha iigu dadaal."